Saaxiib ahayn.
He.
Qurux badnaa wareedhe. Runiyo guurkii waa kaaga daray.
Maxaa dhacay?
Waa baaba'day, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsatay? Mise waa isdedejis? Markaasuu wareedhe, war ma haysidii. Waxaa igu yimid xoogaa farsamadii xaafadda wax ka yara si noqdeen.
Kow.
Cuntuxumaasaa ii gashay, kharash aan hudheel wax kaga cunana ma hayo. Marka maalintii dambe ku wareer niyo waxaad uun labadan shay baa iskama bedeshide, waa sidee? War maryihii kale waa gubteen bi, war ma haysi, kaawiyad baa la tagtay.
Nag.
Kaawiyad baa la tagtay. Marka intan marka la maydho gabadha anaa ku yidhi, anaa iska daa, anaa kaawiyadaysanay, waxaan isleeyahay labadan iyo kaa raaca.
Waxaa loo baahan yahay hooyooyinka inay gabdhaha u diyaariyaan inay reerkooda ay dhaqan karaan sidii iyagaba loo soo diyaariyey. Hadda xilligan la taagan waxaa arkaysaa gabdho badan oon u diyaarsanayn aan reerna dhaqan karin. Taas waa ceeb weyn. Waxaa habboon gabadhu reerkeeda inay dhaqan karto oo aanan laga soo qaylin, oo ninkeeda haddii dharkiisa u noqon lahaa iyo haddii cuntiisa noqon lahayd iyo reerka wixii ku saabsanba inay garanayso waa muhim.